Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in meelaha qaar ay ka gaadhay guur diblomaasiyadeed oo aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil, ay cambaareeyeen ururo caalamiya iyo dowlado la saftay, haddana aamusnida dalalka ku yaala Geeska iyo Afrikada Bari ayaa jahawareer ku riday xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo khadka telefoonka ay ku wada hadleen ayaa ilaa hadda dowladdiisu si rasmiya war aanay uga soo saarin mowqifka ay ka taagan tahay aqoonsiga Somaliland. Diblomaasiyadeed waxay sheegeen in Kenya ay darsayso tallaabada xigta ee ay qaadi doonto, isla markaasina aanay ku degdegaynin go'aankeeda ku aadan aqoonsiga. Dalkani waxa uu saaxiib la yahay Imaaraadka Carabta oo maalgashi ku sameeya isla markaasina siiyey lacag dayna, waxaana Kenya ay martigelisaa kooxda RSF ee dagaalka ka wada dalka Suudaan oo Imaaraadka lagu eedeeyay inuu taageero. Kenya waxay martiqaadyo ay u fidisay madaxweyneyaal kala duwan oo soo maray Somaliland, iyadoo sidoo kale ogolaatay in Somaliland xafiis diblomaasiyadeed ay ka furato magaalada Nairobi muddo haatan ku dhow 20 sannadood, xafiiskaasi oo ilaa hadda shaqeeya isla markaasina isku dubarida xidhiidhka labada waddan. Dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegeen in aamusnida waddankani ay ka turjumayso inay aqbalsan yihiin aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, iyadoo sidoo kale la filan karo in xukuumadda Nairobi ay qaadato go'aan dhiiran oo mustaqbalka ay ku biiri karayso dalalka aqoonsanaya Somaliland. Haddii Itoobiya iyo Kenya ay aqoonsadaan Somaliland, waxa dhirbaaxo weyn ay ku noqonaysaa Soomaaliya oo marka horeba in ka badan 30 sannadood la daalaadhacaysay weerare ay geysanayaan kooxo argagixisa, amni darro baahsan, macaluul, sicir barar iyo dhibaatooyin kaloo dhaqaalo oo isbarkaday. Nidaamka federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada qaybta ka ahaa hadda heshiis kuma aha oo waxaa lagu kala tegan yahay nooca doorasho ee la qabanayo, iyadoo muddo xileedkii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hadhay 4 bilood oo keliya. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa xidhiidhka u jaray dowladda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.